Kani tartan ma ahayne, waxa uu ahaa dagaal dadban oo laysu adeegsaday hubka waxgumaadee daradooriga u dhaca. Allow madaxa noogadu naftu macaana ayaan maqli jiray, anigu beerka ayaaban dhigayba. Salaamaad kulli aafaad. Waxaa laysu adeegsaday oo weliba laysku muquuniyey xeelad iyo xoog, iyadoo layskala degay boholaha xargegan, luuqluuq iyo weliba buuro dhaadheer. Salaamaad kulli aafaad. Tartankan adag ee dhex maray Boorame oo ay hor kacayso ama u ciyaaraysaba fannaan fannaan dhalay oo guri fannaan ku soo barbaartay, Hodan Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale Gabiiley oo ay hor kacayso ama u ciyaaraysayba xidigta codka dahabigaa leh ee jacaylka iyo boholyowga qarnigan lagu yaqaano, waa Khadra Silimoe, ayaa hadhcad la kala adkaaday oo laysu awood sheegtay. Oh my God! Tartankan oo soo bilaabmay bishan 2dii Julaay 2020-ka, waxaanu tartankani soconayay 3 cisho oo gow ah oo hee nafta laysku dhibay, ilay naf bixi weyde ayay hayde. Haddaba hadal badan haan ma buuxshee, yaa badiyey tartankan, yaase dhacay oo tareenkii wareegyada codka hallaasiga ahaa yaa ka hadhay? Calaashan labadan magaalo tartamayey waa Boorame iyo Gabiilaye, yaa hadhay, yaase soo baxay? Hayga degdegina, hadal ayaa idin soo riixayo, natiijada ayaa u hamuun qabtaana waa ni jeedaaye. Dadaal dheer iyo juhdi badan oo aanu gelinnay tirinta codadka ay dadku dhiibteen, waxaan idiin wadnaa natiijadii oo dhammaystiran oo weliba xaq iyo cadaalad ku salaysan. Balse intaanan ila wadaagin natiijadan iyo Gabiiley iyo Boorame, Khadre iyo Hodan cidda badisayba, marka horese ciyaaraha soo socda ama tartanada soo socda gobollada isku aadan ee foodda isdari doona aan nila wadaago, si ay uga feejignaataan oo ugu diyaargarowtaan, guntigana u adkaysataan dhegihiinna iyo amaahiya. Ciyaartan maanta soo gebagabowday, ciyaarta ku xigi doontaa ilaa maayo ciyaarta u dambaysa iga dhegaysta. Ciyaartan ciyaarta ku xigi doontaa waxaa foodda isdari doonaa magaalooyinka kale ah Hargeysa, hoygii fankiiyo suugaanta, iyo Muqdisho, hee hoygii gobta iyo weliba Soomaali idilkeedba. Hargeysa waxaa u ciyaaraya ama u tartamayaba fannaan fannaan dhaafay oo laxamada looga daba hadhay qarnigan aynu ku jirno, waa Qamaar Suugaani. Sidoo kale Muqdisho waxaa u tartamaya fannaan laga daba dhacay oo dhanka isteelka iyo shaxshaxda iyo weliba jinniyadda Ilaahay u siiyey hibo, waa Dayaxdarnuusho, cod macaanina weliba ay u dheer tahay. Yaa salaam, allay lehe, labada fannaan ma kala dhacaan. Ciyaartaasna waxaa ku sii xigi doontaa ciyaar kale oo ay dhex mari doontaa Jigjiga iyo Jabuuti oo weliba isu awood sheegan doona. Jigjiga oo uu tartami doono fanaanka waayada dambe ina haystay Suldaan Seeraar, iyo Jabuuti oo uu tartami doono fanaanka la jaan qaaday fanaaniintii hore, kuwii dhexena la soo casheeyey, kuwan dambena cidhiidhsada, waa Cawaale Aadan. Ciyaartaasna waxaa ku xigi doontaa ciyaar dhex mari doontaa Sool iyo Tog Dheer. Sool waxaa u tartamaya inanta quruxda Ilaahay hibo u siiyey ee isteelarka ahaa ee marba meel bannaysa, Kiin Jaamac, halka Tog Dheerna waa gobolkii ragge, waa sida aynay yidhaahdaane, ay u tartami doonto xidigta waayada dambe ina haysatay ee codka macaan leh, Ugbaad Aragsan. Sidoo kale ciyaartaa waxaa ku xigi doontaa ciyaar adag oo dhex mari doontaa Saaxil, gobolkii xadaaradda iyo ilbaxnimada, Oo uu tartami doono fanaanka fanaan dhaafay shaxshacda iyo weliba codmacaanida lagu yaqaano Axmed Saki, iyo sidoo kale Sanaag, hoygii maakhiriga iyo weliba isha bidix isku qabashada iyo weliba dalxiiska oo uu tartami doono Allah fanaan fanaan dhaafay Maxamed Siciid Biike. Ciyaartaa kalena waxaa ku sii xigi doonaa hee waa Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, oo uu tartami doono fanaanka mararka qaar yidhaahdaba anigu uma baahna music, bilaa music iyo bilaa mixer ayaan ku heesayaa, waa Iskalaaji. Yaa salaam! Waxaa sidoo kale u tartamaya Kismaayo fanaanka raamka iyo weliba heesahan dhalinyarta ay ka daba dhaceen, waa Ilka Casee. Sidoo kale ciyaartaa waxaa ku xigi doonaa ciyaar dhex mari doonta gobollada yaryar ee kale ah Saraar iyo Daad Madheedh, oo ay u kala tartami doonaan fanaaniinta kale ah Cabdi Karinshaah, waa fanaanka dhowaanaha dambayna haystay, iyo sidoo kale Daad Madheedh oo uu tartami doono fanaan fanaan dhaafay Cabdi Hani, hee waa odagii xidigaha geeskii. Sidoo kale waxaa ciyaartaa ku xigi doontaa ciyaarta ay wada ciyaari doonaan magaalooyinka kale ah Balligubadle iyo Saylac. Balligubadle, Allah, waxaa u tartamaysaa fanaanad aan la loodi karayn oo weliba hee Sawturaxma, waa Yurubgeeyo, halka Saylacna ay u tartamayso fanaanadda innaba aan caadiga ahayn Ifraax Maxamed. Iyo cidda badisayba aan haddaba ka gudbo gobolladaas iyo gobollada siday isu haleelayaan. Waxaan filayaa afka ayaa idin cuncunaye aan inila wadaaga natiijada dhaaftay iyo cidda badisay, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan. Dhegihiinna iyo amahiya. Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo waa laba fannaan aan kala dhicin oo Ilaahay hibo uu siiyey taalanti dhanka codka iyo weliba heesaha shiilan, iyagoo weliba taageerayaal mug iyo miisaan leh ku dhex leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Taageerayaasha fannaanadan ay leeyihiin waxaad ka garataa sida hagar la'aanta ee taageerayaashoodu ay codkooda u dhiibteen ee weliba ay u soo yaaceen. Yaa salaam! Tartanka labada fannaan dhex maray 3 cisho oo gowa ayay is-areenayeen. Dardar ayaa la isla soo galay, midba midka kale ayuu isku dayayey inuu muquuniyo oo weliba bohoolaha xargagan kala dego oo weliba ciidda hoos mariyo. Waxay isaryadaan oo luuqba layskala laabo, buuro dhaadheer layskala soo dhacaba, guntii iyo gebagabadii guushii ayaa la kala qaaday, cirka ayaana laysu calaamadiyey. Inkastoo Hodan Cabdiraxmaan ay markii hore ciyaarta haafkii hore ay wadatay oo weliba taageerayaasheedu calamadoodu ay muuqanayeen, haddana maalintii ugu dambaysay iyo weliba maalmihii u dambeeyeyba waxaa weerar cerya dhula soo qaaday taageerayaasha Khadra Silimo, iyadoo fare cidile ay ku kala qaadeen guushii oo ay guushu raacday Khadra Silimo iyo xerteedii. Salaamaad kulli caafaad. Waxaan filayaa nin sigtay ma nabadgelin baa la yidhi. Inkastoo Hodan Cabdiraxmaan Khadra ay ka guulaysatay, haddana in yar yar bay kaga sare qaaday in iyada laftigeeda hawada loo calaamadiyo. Yeelkeede, Hodan Cabdiraxmaan iyo hoygii aqoonta ee gobolka Awdal Boorame waa laga guulaystay. Taana waxaa ugu wacan baan filayaa bulshada Soomaaliyeed ee taageersan ayaan soo meeshin garaynayn dadka Hodan taageersan. Yeelkeede, Khadra ayaa guushii raacday, Gabiilayna waa ay sii baxday. Ba cidda dambe ay isku soo beegmaan ayaynu eegi doonnaaye, bal muuqaalkana sii sheergaree, mid kalena aan kugu daree. Saacada kabacdi waxaan soo gelinayaa Muqdisho iyo Hargeysa oo hee samada isku saloolanaya. Waa Dayaxta Nuushe iyo Qamaar Suugaani. Ha loo diyaar garoobo tartankaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fannaan ayaan ahay oo waan heesaa ayay nagu wareeriyeene. Maanta ayaa buriyo biyo loo kala baxaya oo fagaarahan dayda layskaga dhigaya. Nin waliba taagtii ayuu tablaabsanaya oo weliba bannaanka soo dhigaya. Nin baa laga hayaa ardilaahi waasacan. Hadalkuna maanta intaas ayuu abu ku dhan yahay. Yeelkeede waa tartan adag oo dhex mari doona guud ahaan.